Dheeraada oo ka soo baxaya dagaalkii kharaara ee xalayta dhex maray dowladda dalka Iiraan iyo dhiggeeda Maraykanka. Iiraan ayaa sheegatay dukhaymo lixaadli inay geysatay oo ilaa iyo 85 gaaraya. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo goobaha Iiraan ay bartilmaameysatay iyo Kuwait iyo weliba Baxrayn oo khasaaro ba'an uu soo gaaray sida lagu warramayo. Taariikhdu waa 8-da bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somaali TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka ee khiyaaray.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta dammaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta ugu dir ehelkaaga Taasapay adigoo jooga UK iyo Yurub oo dhan. Taasapay, lacag diraha ugu ammaansan.
Kulanti wanaagsan daawadeena, mar kale isku soo dhawo, isku noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay marka hore, korneylka caanka ee Douglas Macgregor ayaa bartiisa soo dhigay qoraalka halkan idinkaga muuqda ee markaas Twitterka. Waxa uuna sheegay qaraxyo waaweyn oo isdaba jooga in laga maqlayey markaas gudaha dalka Baxrayn weerarada isdaba joogga oo ay Iiraan ku qaaday awgeed. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay markaa u badan tahay Iiraan in ay ka dhaqaajiso ama ay gebi ahaanba soo gebagabayso wadaxaajoodka u dhexeeya iyaga iyo dalka Maraykanka oo markaa dib uu u bilowda dagaalkii Bariga Dhexe. Si kastaba daawadayaal ha ahaato, dagaalkan haatan soo cusboonaaday ayaa wuxuu ahaa mid ka mida dagaaladii ugu kharaaraa tan iyo bishii afraad 8-deedii, tan iyo intii dagaalku uu joogsaday. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa, balse marka hore dowladda dalka Iiraan ayaa 48 daqiiqo ka hor warkan wakaaladda wararka Reuters ay tabinayso ayay ku sheegeen ilaalada kacaanku inay qaadeen weeraro lixaad leh oo 85 ah tira ahaan, islamar ahaantaasna ay la beegsadeen saldhigyada militariga ee Maraykanka ee ku yaala Baxrayn iyo Kuwait. Waxa ayna sheegeen inay tahay markaas falcelin iyo aargoosi ku saabsan ay kaga falcelinayaan weeraradii markaas Maraykanku uu ku soo qaaday xalayto saqdii dhexe dowladda dalka Iiraan. Dhinaca kale, dowladda dalka Maraykanka ayaa mar kale soo rogaal celisay oo markii hore goobihii ay weeraraysay sida Sirik iyo Qeshm Island iyo weliba Bandar Cabaas ayay haddana dib u soo rogaal celisay, oo weerar keliya Maraykanku sooma qaadin, weeraro isdaba jooga ayuu soo qaaday oo meelaha qaarna uu ku noqnoqonaya sida halkan ka muuqata, oo Kharg Island ayuu weeraray, Qeshm Island ayuu weeraray, oo weeraro soo noqnoqday ayay ahaayeen. Sidaasna waxaa xaqiijiyey telefishinka ku hadla markaas afka dowladda dalka Iiraan oo sheegay qaraxyadaas isdaba joogga markaa in laga maqlayey Kharg Island iyo weliba Strait of Hormuz, oo Iiraan laftigeeda ayaa markaas qiranaysa arrintan. Waa kale mar kale wakaalad idhaahdee Aljazeera ayaa waxa ay tabinaysaa in markaas markii labaad saaka Baxrayn kala yaac uu ka dhacay kadib markii seerigu uu qaylo kala joojin waayey, dowladduna ay dadka amar culus dul dhigtay oo ay markaa ka codsatay, amar ay ku siisay in ay markaa ay meelaha lagu dhuumaalaysto ee ugu dhow ay markaas naftooda ay ku badbaadiyaan oo ay halkaa ku cararaan. Waana markii labaad ee saaka ee markaas Baxrayn duqeyntan Iiraan ay ku qaaday oo dhowr iyo siddeetankay sheeganayso ayay ka mid yihiin. Laakiin faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxday oo Aljaziira ay tabinayso. Aan jeclahay inaan in yar balyaro dul istaagno. Dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay 85 weerar inay ku qaaday saldhigyada militariga ee Maraykanku uu leeyahay ee ku kala yaala Baxrayn iyo Kuwait. Waa ilaalada kacaanka waxaa warkaa sheeganaya. Weerarkan ayay sheegeen inuu ahaa weerar laba jiha ka yimid, mid ciidamada badda ee Iiraan ka yimid iyo weliba ciidamada cirka oo markaas si wada jira weerarkan u qaaday, waxayna kusoo weerar tageen.
Kusoo weerar tageen gantaallo iyo weliba drone ayay sheegeen ay markaa 85-ta goobood ay ku bartilmaameysadeen, oo gaar ahaan ay si gaara u Xuseen meelaha ugu muhiimsan, quote unquote, meelaha ugu muhiimsan saldhigyada militariga ee Maraykanka ee labadaas wadan. Waxa ayna sheegeen Ilaalada Kacaanku in ay markaas si gaara u bartilmaameysadeen xarunta ugu weyn ee ciidamada badda ee Maraykanka ee loo yaqaano Fifth Fleet, ee US Fifth Fleet ee dalka Baxrayn ku taala, iyo weliba Cali Al Saliim iyo weliba Cali Al Saliim Airbase oo Kuwait ku yaala, in ay markaa ay bartilmaameysadeen. Arrintaana waxa ay sheegeen inay tahay markaa bilowgii horeba inay ahayd arrin falcelin oo weerarkii Iiraan lagu soo qaaday xalayta ay kaga falcelinayso, iyo weliba in ay dowladda Maraykanku heshiiskii Islaamabad lagu galay ay burburisay, isla mar ahaantaasna ay bartilmaameedsatay magaalooyinka ku taxan xeebaha dalka Iiraan galbeedkiisa. Waa Ilaalada Kacaanka dowladda dalka Iiraan. Waxayna intaa ku dareen in ay markaa leeyihiin waxaa la rabaa oo weerarkana loogu soo qaaday, waa si ay ugu hadalka u dhigeen Iiraaniyiintu, in aaska qaran ee Ayatullaahi Cali Khamenei berrito oo Khamiisa lasoo gabagabeynayo in la carqaladeeyo oo Iiraan la kala dhantaalo oo attentionkooda meel kale loo jeedsho ayay doonayaan, ayay yidhaahdeen, oo waxa ay ka xun yihiin malaayiinta dadkaa isku soo baxday iyo taageerada markaa Ayatullaahi Cali Khamenei dadku ay muujiyeen. Laakiin khubro kale waxay leedahay arrintaanu waxa ayba samaynaysaa malaayiintaas iyo kuwo kale oo ka badan ayayba kasii caraysiinaysaa oo le Maraykanka waa inaan ka cadgoosanaa. Qaarkood aad aragteen looxyada ay wateen aynu idiin soo daynay iyo halkudhegooda. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan toddobadan qodob uu soo saaray oo aanu horey usoo dulmarnay, balse dadkiinii aan arkininow haddaan idiin dulmarno, waxa uu yiri Maraykanku waxay qaadeen tilaabo weyn oo markaas ay lid ku ah wadaxaajoodkii ama ay ku violate garaynayaan wadaxaajoodkii annaga iyo Maraykanka noo dhexeeyey oo horumarka ahaa, oo waxay jebinayaan heshiiskii noo yaalay ayay burburiyeen, ayuu leeyahay, oo burbur lixaadle ay u geysteen. Halkaas waxaan arkaynaa inuu u arko memorandum of understandingkii inuu markaa alaxda ay ka jabtay oo Maraykanku uu burburiyey, sida uu leeyahay. Waxa uu kalena uu sheegay markaas heshiiskaas burburkiisa isagoo weerarka uu sabab u yahay in markaa Iiraan adjustmentigeeda Strait of Hormuz ay samaynayso, oo la leeyahay saacadaha soo socda Iiraan waxaaba suurtagala inay Hormuus xirto, inkastoo aan maqlayno Bakistan iyo Sacuudiga iyo weliba dowladda dalka Qatar inay qeydhaan keeneen Iiraan ay la hadlayaan, ay leeyihiin arrintaas mar rabayaysan suurtagelin oo hawsha ha ka dhantaalinina. Persistent threat of further attacks and strikes. Waxa uuna yiri qodobka saddexaad, waxaana lagu hayaa, ayuu yiri, weerar isdaba joog ah oo afka ah oo markaas nalagu handadayo, naloogu hanjabayo oo nala leeyahay weerar kalean kusoo qaadaynaa. Iiraan ma ogola arrintaas. Laba dowladood oo wada xaajoonaya ayaa nahay. Wixii lagu heshiiyey waxay ahaayeen qodobka koowaad in dagaal oo dhan uu istaago. Weerar baan soo qaadaynaa, 93-da milyan dhulkaan la simaynaa, Iiraan maabkaan ka tirtiraynaa, Iiraan dambe lama maqlayo, ma ogolin ayay Iiraan leedahay. Arrinta kaleo muhiimadda weyn le uu ka dhawaajiyay afraad waxay tahay in dowladda Maraykanku intaysan weerarka xalay qaadanin ayay waxay ku dhawaaqday in Iiraan ay sharcigii ama shatigii ay shidaalkeeda ku dhoofinaysay oo dhowaan loo soo daayey 17-kii bishii Juun ee iminka tagtay 2026-ka, markii la isugu tegey dalka Switzerland loo soo daayey, ayuu Maraykanku ka xayuubiyey. Maraykankuna waxa uu leeyahay saddexdii weerar ee 24-ka saac gudihiisa maraakiibta ay ku qaaday awgeed ayaana ogaga qaadnay, oo Iiraan ayaa jebisay heshiiskii. Laakiin Qalibaf waxa uu leeyahay arrintaa waxba kama jiraan. Waayahay, shan, waxa uu kaloo soo hadal qaaday markaas koonfurta dalka Lubnaan weerarada ka socda oo markaas xabad joojinta qodobka koowaad ahaa ee markaas wadaxaajoodka Maraykankii Iiraan u dhexeeya. Sida oo kale waxa uu sheegay xukuumadda Israa'iil inay aggression ka wado isdaba jooga oon kala go' lahayn dalka Lebnaan oo uu markaa ka dhiidhinayo. Ugu dambeyntii hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey inay soo gabagabaysay dowladda dalka Iiraan markii loo hanjabi jiray ama la baadi jiray Ama la bahdili jiray waa soo dhammaatay, ayuu yidhi. Taariikhdaas waa laalaabnay iyo page-kaas hadda kadib baakin ayuu ku jiraa, waa dhammaatay ee ishii bugtay ku bikacso. Hadalkiisu sidaas ayuu dhacaya markaanu afkeena hooyo ku qeexno. Waxa uu yidhi arrimahaas aan kasoo sheekeeyeyna haba yaraatee wax horumar ah oo laga gaarayaa ma jirto, waa ma dhalays. Iiraanna inay isdhiibto ama ay fold ay samayso waa hameenkii xalay tegay, ayuu yidhi, iyo calaacasha oo markaas ay tima ka soo baxeen. Waa Maxamed Qalibaaf, daawadayaal, afhayeenka dowladda dalka Iiraan, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, ahna markaas chief negotiatorka wada xaajoodka ayaga iyo Maraykanka u dhexeeya markaas hogaaminaya. Waayahay, waxaana la aaminsan yahay ninka isagu dalka Iiraan hadda ka taliya inuu isaga yahay oo uu markaas Mascuud Pezeshkian uu madaxweyne ku magacaaban yahay, laakiin isaga uu yahay ninka ka taliya. Dhinaca kale, daawadayaal, dowladda dalka Turkiga ayaa muufadeedu maraqa ugu jiraa maanta maalintii labaad marti gelinaysa markaa shirka NATO oo galabta soo gabagaboobi doona. Shirar duceelmeeyo fara badan ayuu la yeeshay madaxweynaha dalka Turkigu madax kala duwan oo madaxweynaha Maraykanku ugu muhiimsan yahay. Sida boqortooyada ayaana loo soo dhoweeyey oo Erdogan wax allaale iyo wixii uu hayey ayuu Donald Trump hor dhigay oo gadaal ka dhigay oo meel walba ka dhigay, oo waxay ka mid tahay arrimaha diblomaasiyadda ee markaa uu doonayo inuu riyadiisa uga dhameeyo diyaaradda F-35-ka iyo weliba agabka kale ee military uu ku helayo, oo markaa laga qaaday cunaqabatayntii saarnayd, islamar ahaantaana loo ballan qaaday in diyaaradaha laga iibinayo Erdogan. Dhinaca kale, dowladdiisu waxay soo bandhigtay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, waxay soo bandhigtay agab military oo noociisoo kale aan laara. Copyright ayaa ku xiran aaladdan, waa qabsanaysaa, laakiin waa jeclaan lahayn inaan tusno, oo iyadu ay gacmaheeda ku samaysatay, cid dabadda ogaga timid oo ka caawisayna aysan jirinin. Hadday ahaan lahayd diyaaradaha qumaatiga u kacay, helikabtarada, hadday ahaan lahayd diyaaradaha kala duwan ee dagaalka, hadday ahaan lahayd kuwa drones-ka oo Turkiga cid ku gaarta ay iska yar tahay. Meeshay diyaaradahooda drones-ka ay galaan waa galan tahay ayaa la leeyahay, oo hadda aad ayaa loo iibsadaa, suuq weyn ayay u heleen diyaaradahaas. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, taangiyo iyo agab kale oo military, gaar ahaan gawaarida gaashaaman, ayay soo bandhigeen dowladda dalka Turkigu, oo markaa ay doonaysaa NATO iyo wadamo kale oo aan NATO ahayn oo kasoo qeyb qaatay, sida Bakistan oo kalea ka mid ah, inay ka iibiyaan. Oo wuxuu isku wadaa diblomaasiyad iyo ammaankiisa inuu xaqiijiyo oo diyaaradahan helo Erdogan, iyo weliba ganacsi ayuu isku dhex wadaa. Turkigu waxaa loo arkaa maanta ayaa la leeyahay inuu yahay heavyweight gobolka markaas ka taliya, ninka laga haybaysta ah, gaar ahaan markay timaado Erdogan. Ammaan ayuu markaa ugu mayray uu kala duldhacay Erdogan. Uu leeyahay ninkan oo kale lama aragoo lama maqal, waa nin halyey ah, waa nin laga dambeeyo. Erdogan waxaas waxay ka baktiinayaan siyaasadda gudaha ayay ka naaqusinaysaa, cadowgiisa ama kuwa ay hayaan siyaasadda isku hayaan ayay wiiqaysaa, isla mar ahaantaasna fartiin caalamiya ayuu dirayaa. Erdogan wuxuu rabay waa helay, laakiin Tel Aviv waxaa ka go-an ayaa la leeyahay inay ka daba tagto arrintaas sidii loo fashili lahaa loo fashilo. Netanyahuna si bareero cad ayuu u yidhi haddii Erdogan la siiyo diyaaradahan F-35-ka ee halaaga ee Maraykanku uu ku dhaarto, macnaheedu waxay ka dhigan tahay awoodeennii cirka waxaa timid awood nala siman oo gobolka annagu uma sarreyno halkaas. Waana waxa keliya oo marka dagaalka cirka la yidhaahdo ay dowladda xukuumadda Israa'iil aan cid u geli kartaa aysan jirinin. Weliba waxay kaloo aada ugu fiican tahay dhinaca teknolojiyadda iyo soo saarka agabka military ee kala duwan. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaato, xaaladdu halka ayay maraysaa. Erdogan maanta waa maalintiisii weeye iyo shalay. Shirku waa soo gabagaboobayaa, waxaana muuqata markaas in uu siduu la rabay uu shirku u socdo, uuna si successful ugu dhammaanayo sida hadda qorshuhu uu yahay. Saacado yar ayaa ka haray, wixii ka dambeeyana madaxdu guryahoodii iyo wadamadoodii ayay dabcan kala aadayaan, laakiin Erdogan wuxuu rabay jeebka ayay ugu jiraan. Allaalayo wixii warar kusoo kordhay iyo war-saxaafadeedka ay qaban doonaan Halkan ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa saacadaha nagu soo fodla haddii Alla yidhaahdo.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.